Galabta waxaan ku sugannahay gobolka Dhese ee dowladda deegaanka Amaara, annagoo ka soo socdaalay magaalada Jigjiga kana qayb qaadanayna juntaaga, taasoo kala sameynahay dowlad deegaanada kale ee Etoobiya. Nabad sugidda ilaalada. Intaan halka ka gudbiyo soo dhaweyntan si fiican lagu soo dhaweeyey magaalada Dhese. Maalmahan waxaa jiray baraha bulshada waxyaaba la isdhex waday oo ah ciidankii mataqaanaa Amaaraha kalil baa loo qaaday, saasaa la yidhi, baabuur baa la dhacay. Shacabka waxaan u caddaynayaa dowladda deegaanka Soomaalida inay been tahay, inaynan baabuur nala dhicin, inaan annagoo nabadgelyo aa tagnay magaalada Dhese. Dadka mataqaanaa waxyaabaha kaliya barabagandhooyinka ku wada shacabka inay mataqaanaa been. Shalayba annaga ciidamo kale iyo dowlad markay ururadu ay ka baxeen ay ka jireen deegaanka innaga, ciidamo dowladda Etoobiya ka kooban baa iman jiray. Annaguna sidii si lamidan baanu u tagnay mataqaanaa deegaanka Amaara, annagoo kala siman dowlad deegaanada Liyu Xaylada ka jira, rabnana inaan u soo hoyno magac dowladda deegaanka Soomaalida. Ciidan kula keensado magacii lagu yaqaanay shalay sidii Al-Shabaab oo kale, mataqaanaa ururadii kala jiri jiray, saan ugu tallaabada u qaadi jiray manatana tallaabo u qaadi doonaa, annagoo dhabres, annagoo wadna weliba mataqaanaa Debretsion iyo ninka la yidhaahdo mataqaanaa muxuu ahaa Getachew Reda iyo ragga annagoo wadna yaan idiin keeni doonaa. Cid annagana gadatay male, cid been noo sheegtay male, si jirto dhabaa naloogu sheegay mataqaanaa waxaan u kacayno iyo howlgalka aan ka qayb qaadanayno siday ahayd baan mataqaanaa aan usoo ula qaadanay madaxweynaha dowladdaanka Soomaalida iyo mataqaanaa wafdigiisii la socotay ee magaalada noogu yimid na shiriyey. Generaalkan iyo guudna wuu nala socdaa. Wax mataqaanaa cidoona gadatay ma jirto, wax cidoona gadatay ma jirto. Sida mataqaanaa howlgallada aan u geli jiray baan howlgal ugu jiraa. Dee ciidanka dowlad baa iskale, dowlad baa samaysatay. Dadka baraha bulshada iyo mataqaanaa meelahan la fadhiya website-yada wax ku qorqoraay, dee way iska qorqoraanu, cid ay mataqaanaa wax ka qorin ma jirto. Maalinba waxbay shaqo ka dhigtaan, waxay la qodman kuwa laftooda inay shaqo yeestaan, dee waa meelaha kale shaqo u doontaan, inay shaqo samaystaan. Tani shaqo u noqon mayso. Howlgalka waxaan ku qanacsanay 100% inaan nimankan tallaabo laga qaado, weliba tallaabo cad aanu ka qaadno annaga Liyu Xaylka dowladda deegaanka Soomaalida yaan mataqaanaa ku qanacsannahay, oo weliba rag keenno si aan u keeni jiray ragga ururada waaweyn aa horena keeni jiray. Yaan weliba mataqaanaa 100% ku hanweynahay ciidanka annaga iyo annaga moraalka annagaba 100% oo aanu fuul loo yahay shacabkana. Laakiin waxaan u caddaynaya dowladda deegaanka Soomaalida inaanu nabad qabno, inaanu bad qabno, inaan iyagoo u maqan nahay, inaanu magac iyo sumcad Soomaali leedahay aanu keenayno. Yaan mataqaanaa ka ballan qaadaya shacabkana. Waxa barabaqaanada la sheegayana mataqaanaa dhag u dhigin.
Deegaanka Amaarana eeg aan ku sugannahay, si fiican baana looga soo dhaweeyey, soo dhaweyn wacan magara mataqaanay mulu si magaranay 100% ah. Mooraalku ciidanku waa toos, magaranay wax ka dhimana ma jirto. Cid alba cid cadow ku ahaa Itoobiyana magara mataqaanay diyaar waxaan u nahay inaan magara mataqaanay la dagaalo, ka hor tagno Abay iyo cid walba magara.
Maalgelinta Bangiga Salaam. Bangiga Salaam waxa uu kula diyaariyaa maalgelin waafaqsan shareecada Islaamka. Waxa uuna bangigu kuu maalgelinayaa wax kastaoo geli kara iib xalaala, sida guryaha, gawaarida, badeecooyin kala duwan iyo wixii la mid a. Alaabta uu bangigu kuu maalgelinayo lacagaheeda waxaad iskaga bixin kartaa si tartiib tartiib ah ama bilo ah.